Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteen ayaanu idin henay. Weliba umuuro dhowr ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, waxaa lasoo saaray musharaxiinta abaalmarinta bisha ee Premier League. Rag dhowr ayaa markaas u sharaxan, sidoo kale macalimiinta ayaa dagaalami doona. Rag fara badan ayaana liiskan iyago kusoo baxay. Marka laga hadlayo liiskan, waxaa ku jira kooxaha waaweyn xidiga qaar. Nadiga kubadda cagta ee City oo kale laba xidig bay ku leedahay. Sidoo kale naadiga Liverpool oo aan ka dhicin laba ayay ku yeelanaysaa, sida kelmadu macna u leedahay, abaalmarinta lagu bixinayo bisha November, Player of the Month oo iyadu la bixinayo. Macnaha Aston Villa xidig bay ku yeelanaysaa, McGinn ayaa ugu jira. Diogo Jota wuxuu ka soconayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ima Bernardo Silva oo isagu kamid a kuwa ugu cajiibsan xilciyaareedkan, unbelievable-na ah, ayaa isagu kusoo baxaya liiskan, isla markaana wiilka waa cajiib. Ha ka tegin Arnold, waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan marka laga hadlayo. Ima Cancelo, nadiga kubadda cagta ee City waxay qabanayso door weyn ayuu ku leeyahay xilciyaareedkan. Bal waxaad aragteen door weyn ayuu ka qaadanaya xitaa marka isagu maqnaaday ninkii De Bruyne, marna laba tabin, sida kelmadu macno u leedahay. Mar waxaad ku arkaysaa qadka dhexe, mar dhanka midigta baad ku arkaysaa, bidixda, garab dambeedyo, meel kasta waa ku ciyaaraya, isla markaana waa cajiib. Weliba xitaa wiilkaasi Watford iyo Dennis ee dhulka ku jiiday naadiga Manchester United ayaa markaa isagu qeybka uu ku jira. Ima Bernardo Silva iyo weliba Jota, McGinn iyo Dennis iyo weliba raggan kuu sheegay. Macalimiinta saddex unbaa isugu imanaya marka la ego Manager of the Month. Weliba bisha November waxaa la siinaya Steven Gerrard, ninka dhowaan galka horyaalka Premier League, isla markaana haliigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu isagu imanaya markaasi musharaxiinta ayuu kamid noqonaya saddexda kama dambaysta: Klopp, Pep Guardiola, Steven Gerrard. Waan arki doonaa markaasi ninka ku guuleysanaya, ma Steven mise Klopp. Cagta Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlayaa umuuro dhowr oo ku saabsan kulanka Real Sociedad, mid kamida kulamada ugu adag, waana mid kamida kooxaha afarta sare doonaya sanadka inay ku dhamaystaan. Weliba rajaba kaga jirta horyaalka xaaladda adag ee kooxaha ku jira marka la eego. Nadiga kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda ninka la yihahdo Carlito wuxuu ka hadlayaa umuuro dhowr oo ku saabsan xaaladda guud ahaan iyo weliba xitaa sida markaasi kooxda Real Madrid ay ugu baahan tahay inay sii wado guulaha ay gaarayso. Weliba xitaa wuxuu sheegay koobkii UEFA Champions League ciyaari doonaa, waxaasoo dhan muhiim bay noo yihiin buu yidhi, isla markaana waxaan doonay inaan sii wadno. Ninka la yihahdo Ancelotti wuxuu ictiraafay in xidigaha qaar ay fursad heli doonaan, sida markaasi Asensio, xidiga markaasi Casemiro, Benzema, Vinicius, isagoo sheegay noocmaa mashaakilo dhanka nasiina la-aanta iyagu inay qabeen, laakiin wuxuu sheegay dhibaatooyin kale inaysan qabin. Wuxuu yidhi u tartamida horyaalka waa loo siman yahay ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, islamarkaana ma jirto koox toddoba dhibic iyo weliba la dhahayo horyaal way ku qaadaysaa, ma dhowa buu leeyahay horyaalku. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaan idinka hayaa imise xidig baa maanta tababarkii ugu dambeeyey ka qayb gashay, imise ayaana markaasi ka dhaawacan. Haddaba shabakada Sport warbixin dheeraada bay ka qoreysaa marka la eego tababarkii maanta oo Jimcaha ay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa la tilmaamaya xidigaha qaar si dabiicina iyagu u tababarteen. Waxaa kamid ah xidiga Cuthmaan oo isagu muhiim u ah, islamarkaana ninka ugu adag ay ku duuli doonaan. Xitaa shabakada Sport ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Bayern Munich kulankeedu Cuthmaan iyo weliba ninkii kale ee Ansu labada garab la kala saari doono, waa haddii dhaawac uu kasoo bogsado, walow wararka qaar ay isburinayaan. Tusaale, Mundo baa kuusoo baxaysa, waxay ku leedahay ninkii ah Ansu Fati waa ciyaaraya, weliba xitaa waa cajiib. Daqiiqada kadib waxaad arkaysaa Marka ama xitaa shabakada kale Sport waxay ku leedahay waran qurux badnayn, ninkan ma ciyaari karayo, mushkilad buu la kulmaya. Sidaas daraaddeed ilaa maalinta ugu dambeysa waan sugi doonaa haddii markaa isagu ciyaarayo, haddii kale. Maanta ma aysan tababaran xidigo dhowr, waxaa dhaawacan Ansu Fati, Martin Braithwaite, Sergio Aguero, Pedri iyo weliba Sergi Roberto. Intuba waxaa leeyahay way dhaawacayn oo kooxda kubadda cagta Barcelona ma heli doonto kulamada soo aadan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaan eegi doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Rasmi ahaan macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Ralf Rangnick, shaqadiisa ayuu la wareegayaa. Shirkiisii jaraa-id ee ugu horreeyay isagu qabanaya umuuro dhowra buu isagu kaga hadlayaa sida kelmadu macno u leedahay. Midda koowaad, wuxuu isagu sheegay inuu yahay tababare kumeel gaar ah, islamarkaana isagu hadafkiisu uu yahay kooxdan inuu dhiso marka la ego. "Waan idinku mahad celinayaa," buu yidhi waqtigan. Wuxuu yidhi shirkan waa cajiib, mid kamid a waxyaabihii ugu saameynta badnaa marka la ego. Waxa uu Sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United ay la soo xiriirtay, isla markaana dalabka Manchester waa midaan la aqbali la diidi karaynin buu yidhi, laakiin Chelsea lama aqbali karayn buu yidhi sanadkii hore, sababtoo 4 bil bay iisoo bandhigeen, laakiin United aad bay uga duwan tahay buu yidhi, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United xilciyaareedka xitaa haddaan ku dhamaysto waxay noqon doontaa 2 sano oo la tali ahaan kooxda aan kula shaqayn doono buu leeyahay. Marka lama diidi karayo buu leeyahay. Hadafkaygu waa kooxdan inaan balance u sameeyo, aan isku miisaamo difaaciyan iyo weerarka. Waxaanu aragnay buu yidhi in laba goolna laka dhaliyey, waxaan u baahanay saddex gool inaan dhalino kulankii naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa la arkay warqad dheer isagoo wata, isla markaana buuxinaya, macnaha kala eegaya laacib walba halka uu ku fiican yahay. Laakiin aniga midkaan qiyaasayo ninkii Fred ahaa isma hayaan odaygan isma hayaano, waayo mispaska iyo qaladaadku galayo macquul maaha. Waan arki doonaa isbedel uu isagu sameynayo odaygan, laakiin aanu aragna xidigaha chance uu siinayo. Haddaba waxa uu isagu sheegay waayihiisii quruxda badnaa marka la eego Sir Ferguson, xusuusta cajiibka ee naadigan. Wuxuu isagu ka hadlay waxyaaba dhowra, xitaa waxa uu isagu tusaale usoo qaatay in naadiga kubadda cagta Manchester United uu keenayo ninkii Erling Haaland ahaa, iyo haddii uu jiro in loo ballan qaaday 10 milyan. Waxa uu yidhi haddii Haaland ay tahay si lamida Kylian, Leva iyo weliba Joshua Kimmich, sababto wuxuu yidhi waxyaabahaas waa iska been, weliba xitaa warbaahintu ayaa iska qoraya, macquulna maaha markaasi laacib markaasi in rajada laga dhigo sidaas in koox uu sameynaya ama xitaa lagu tiiriyaba imaanshihiisu lacaga intaa la eg. Fiiri, waxa uu ka hadlay xidiga Cristiano Ronaldo orodkiisa iyo shaqada adag uu qabanayo. Ma rumaysan karaysid, 12 second ayuu goosha kale isagu bokiska kaga soo cararay kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta United ciyaartay. Cristiano goosha Arsenal baa lagu arkay, waa 12 second keliya, laacib 36 jir ah. Ninkaa isagu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wixii aan ku arkay Ronaldo wax cajiiba, 36 sano, amazing buu yidhi, professional cajiiba, da'daasi nolosheeda ma arkin buu yidhi laacib physically ama awoodiisa jiraaneed cajiib ay tahay, sida kelmaddu macno u leedahay waa cajiib. 12 second adiga iska daaye, dadka kale xitaa ma samayn karayaan baa laga hadlaya qofka caadiga. Laakiin magic Cristiano marka lagu leeyahay unstoppable, 12 second min markaasi gogooshiisa, box to box baa laga hadlayaa, goal to goal baa laga hadlayaa, oo wax ka socan markaa kuwa kale Cristiano marka lagu leeyahay. Waxyaabaha oo ka hadlay umuurahaasi oo dhanna waa uu faaqiday marka la eego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United shirkeeda jaraa'id sidaas buu ahaa. Marka la eego Juan Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxyaabo dhowra buu ka hadlay. Ninka Kylian Mbappe iyo weliba Dembele buu isbarbardhig ku sameynaya markan. Tani waxay ka dambeysay maruu ka hadlayay xaaladda adag ee uu ku jiro xidiga Cuthmaan iyo weliba siday u doonayaan wiilka isagu heshiis ugu daro. Laakiin sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, waxuu noqday sheekada Cuthmaan maada maalin walba isagu la hadlayo, saacad kasta iyo weliba xitaa ilbiriqsi kasta. Tani waxay ka dambeysay Cuthmaan iyo wakiilkiisu kadib markii ay ka cagajiidayaan in ay heshiis ugu daraan naadiga kubadda cagta Blaugrana. Cuthmaan waxaa la tilmaamaya isagu Laporta inuu ka hadlay, wuxuu yidhi Cuthmaan Dembele xitaa wuxuu ka fiican yahay Kylian Mbappe, sidaas daraaddeed isagu wuxuu doonaya inuu sii joogo, annaguna waxaan doonay inaan sii joogno. Laakiin ogsoonow, Barcelona, Man United iyo Liverpool iyo Newcastle madaxa bay isla geli doonaan. Barsho waxay doonaysaa inay sii haysato Man United, Liverpool, Newcastlena waxay doonayaan inay qaataan, sida kelmadu macna u leedahay. Waa mid ka mid a marka laacibka si adag loogu dagaali doono, weliba xitaa unbelievable-ka marka la eego. Ninkii Ralf Rangnick ahaa Cristiano xitaa fariin buu u diray, wuu soo dhaweeyey. Laakiin Ralf Rangnick waxa uu ka hadlay ninka Carrick. Carrick ayaa isagu doonay kooxda kubadda cagta Manchester United gebi ahaanba inuu isaga tago, isla markaana jawiga uu siiyo, waana wixii ugu quruxda badnaaba ee Manchester United ay samaysay, sababtoo ah ninkan shaqada isagu uu qabanayo Ralf Rangnick wuxuu u baahan yahay tiim cusub iyo weliba xitaa nidaam cusub inuu ka hirgeliyo. Sidaas daraaddeed jeyshkii hore iyo weliba rejiimkii hore islama falgeli karayaan, islama shaqayn karayaan marka la eego. Haddaba wuxuu yidhi anigu waxaan isku dayay Carrick inaan ku qancin inuu sii joogo, weliba uu kasii mid ahaado shaqaalaha tababarka, laakiin wuxuu yidhi isagu go-aan buu gaaray, weliba nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waa uu ka tegay buu yidhi, laakiin anigu waa fahmi karaya buu leeyahay. Ogsanow, laakiin ninkan waxaa laga yaabaa xilciyaareedka cusubba inaad ku aragtid tababare Premier League, isla markaana lagu leeyahay ninkii ah Michael Carrick isaguna noqonayo macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ayaa lagu leeyahay, kooxun ayuu noqon doonaa marka la eego. Ima waxaan kuu sheegayaa xidigo dhowr oo la hilmaamay oo aad is leedahay kuwan suurtagalba maaha, ama xitaa ismaba arkaysidba kuwan in iyagu markaa ama maba dhicinba ayaa laga yaaba inaad aragtid. Fiiri, Ma suurtagal maaha 15 laacib oo weliba cajiib ahaa, qaarkoodna falo baan ku leeyahay. Bato wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa Talyaaniga kasoo ciyaaray, laakiin Adriano Galliani mena ahay ninkii Berlusconi ahaa, gabadhiisiibaa baabi'isay habeenka sidii xaflad ugu sii waday oo shirka usii saaranaysa, usii usoo waday tababar la-aan maalintii, isagoo markaa canugii shimbir baa laga xiray oo kale isagoo u socda ayaa la arkay markii dambe ninkii Bato ahaa. Haddaba ninka mawhibadiisu way luntay aakhirkii, wuxuu ka mid noqonayaa kuwii markaa ugu cajiibsanaa kooxda kubadda cagta ee Milan soo maray. Laakiin ma og tahay Chelsea inuu ciyaaray haddana aan la garanaynin? Ninka Mancini ah, tababaraha waa wadanka Talyaaniga, wuxuu u ciyaaray Leicester. Julio Baptista wuxuu u ciyaaray Arsenal, laakiin lama xasuusto. Pique ayaa Manchester United u ciyaaray. Ninkii Boateng ayaa u ciyaaray naadiga kubadda cagta ee markaa Man City. Ogsonow, ninkii Juliano Belletti ah ayaa u ciyaaray Chelsea baa lagu leeyahay. Ku darso, Fernando Hierro ayaa u ciyaaray. Mancini ayaa sidoo kale u ciyaaray naadigaasi markaa Leicester. Weliba xitaa Patrick Kluivert iyo rag kale ayaa u ciyaaray marka la ego. Waa kuwa la hilmaamay, isla markaana Premier League ka ciyaaray marka la ego. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus xaalad adag bay gelaysaa, sida kelmadu macno u leedahay marka laga hadlayo baarista la sheegay in la baarayo heshiisyadii ay galeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano ayaa kamid ah heshiisyo iyagu ay galeen, islamarkaana ninka markaas ugu biiray Manchester United. Suurtagal maaha shabakada wakaalada wararka ee Reuters iyadoo ay sheegtay warkan waxa uu ahaa 12 milyan oo geniga sterlinka, lacago markaasi dhowr iyo toban milyan ayaa la sheegay Cristiano in lagu iibiyo, waana lacago macquul aan ahayn, weliba xitaa maskaxdaada aan galaynin. Ha noqoto sanad isagu heshiiskiisa inuu ka dhimaya, laakiin haddana in wax badan la isdabamariya, islamarkaana waraaqooyin aan qornayn iyo fatuurooyin aan markaa buuxin ayaa la buuxiyey, weliba xitaa fake ayay u badan yihin baa leeyahay. Haddaba baaris ayaa ku soconaysa, xitaa heshiiskii Cristiano ayaa la baaraya, Arthur iyo weliba kuwii ugu dambeeyey sanadihii ugu dambeeyey galeenna waa la baaraya dhammaan. Xidiga Kevin De Bruyne iyadu waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City waxa uu kasoo noqonayaa wiilkaasi corona, aad buu u dhibaatooday kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababarkii ugu dambeynay wiilku waa tababartay, isla markaana viruska corona ayaa mar kale ku dhacay. Laakiin kulan kooxda kubadda cagta ee Man City ciyaari doonta Sabtida ee Watford iyagu marti ugu noqon doonaan, waxaa suurtagala Vicarage Road iyagu inay galaan, isla markaana halkaa ay wacdaro kusoo dhigaan. De Bruyne ayaa corona ku dhacay 13 cisho ka hor kadib markii kulamada xulalka la aadayo. Haddaba wiilkan Belgiumka uu isagu markaasi kaga soo laabtay isagoo corona qaba, waa waxa keenay markaasi City inay karantiisho, isla markaana xaalkiisa la eego. Haddaba wax kastay aadaan, Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id wuxuu isagu sheegay ninkan isagu markaa in la eegayo awoodiisa jiraaneed, laakiin waa suurtagal buu yidhi in 100% uu ahaado si markaa uu tababarto isla markaana uu ciyaaro naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamay wiilka diyaar inuu noqon karayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona war baan kaaga hayaa, islamarkaana waxaa leeyahay kulanka koobkii UEFA Champions League ay ciyaari doonaan, islamarkaana December 8-deeda wuxuu noqon doonaa mid ka dhici doona Bavaria garoonkeeda. Taa waan ogeyn, laakiin isagoo albaabada u xiran ayaa daawan doontaan. Macnaha wax taageera garoonka soo fadhiisan doona ma jiraan. Dabcan way u fiican tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay dhagaha looga qaylin lahaa. Laakiin ogsoonuu xusuuso, markii ugu dambeysay iyagu markaa Bavaria taageera la-aan ay la ciyaaraan waxay ahayd in looga adkaaday, ma sheegi karayo, ha 8 gool waa sax. Markaasi tii sideedda gool waxay taageero la-aan malaha Lewandowski waa fara furuuraha qaniinsanaya, ninkii ahaa markaasi Muller oo isagu goodinaya, Barca oo xaalkeedu uusan wanaagsanayn isla markaana iska dhibaatoonayso, waa waxa keenay markaasi dhammaan inaan isniraano kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadu waa la eegi doonaa haddii markaasi ay markaa ay iska adkaan karayso ama xitaa ay gudbi karayso wareega 16-ka. Waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doona marka la ego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona warkeedu waa ka Xavi Hernandez maruu ka hadlayay ninkii Messi ahaa wuxuu yidhi cadaaladda kubadda cagta ayaa ah inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, sida kelmadu macno u leedahay. Cadaaladba haddaad rabtid keliya waa inaad markaasi ogaataa Messi inuu kubadda cagta mudan yahay. Waxa uu sheegay Alexia inay ku guuleystay Ballon d'Orka, waana arag buu yidhi, iyo weliba iyadoo yar ayay halkan joogtay buu yidhi, oo dhegdheer maalintii imaanaysay, laakiin maanta sheeko kale waayo buu yidhi, qof kale iyo wax kale waayo buu leeyahay, dowlad kale ayuu ku tilmaamayaa. Haddaba Pedri buu sidoo kale u hambaliyay, wuxuu yidhi Messi in markaasi uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Orku waxaan dhihi karayaa in uu mudan yahay isagu. Dadka qaar waa laga yaaba inay mudan yihin buu yidhi, laakiin marba Messi haddii markaasi magaciisa la iclaamiyo, ogsoonow isagu waa Messi. Sidaas daraaddeed ma dhihi karaysid maya oo ma dhihi karaysid ma mudna, maxaa yeelay isagu waa Messi. Sidaas daraaddeed Lionel cadaalad kale meel kale ha ka raadin buu leeyahay. Salaamu ullahi calaykum.